Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobadan idinkuga heyna waxaa ka mid ah qaraxay dad rayida ku dhinteen oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo waxa ay ku dhawaaqeen howlgal ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka Puntland ee gobolka Bari ayaa gacanta kusoo dhigay dad ay sheegeen in ay burcad ahaayeen oo habeenkii dadka ku dhacayeen gobolkaasi. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug waxay tallaalka COVID-19 ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu soo gebagabeeyey ololaha doorashada ee waddankaasi uu diyaargaroobayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo VOS. Aanu ku bilownay daawadayaal, magaalada Muqdisho qarax ka dhacay xalay xaafadda Saddexda Geed ee degmada Shingaani ee gobolka Banaadir waxaa ku geeriyooday ugu yaraan lix qof oo uu ku jiro qofkii isqarxiyey. Maqaayad ku taala xaafaddaasi ayaa waxaa galay nin isku xiray walxaha qarxa, kaas oo ku dhex qarxay dhallinyaro halkaasi ku caweynayey, waxaana halkaasi ku geeriyooday ilaa shan qof oo rayida. Magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ayaa ka tacsiyey dhallinyaradaasi oo qaarkood aad looga garanayay magaalada Muqdisho. Ma jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda mas-uuliyadda qaraxaasi lala beegsaday maqaayadda ay dadka rayidka ku qaxweynayeen ee ku taalay degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo waxa ay ku dhawaaqeen howlgal ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inay bilaabayaan. Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo gobolkaasi laga fuliyo. Saraakiisha taliskaasi ayaa ka warbixinaya qorshaha howlgalkaasi.
Saaka laysagama warramayo goobtaan ku sugannahay waa taliskii guutada 10aad. Waxaan filayaa intaanu waa intii la soo halgantay ama u soo halgantay ama u soo dhimatay ama u soo dhaawacantay gobolka Gedo. Waad ogtihiin meesha laga soo tilaabta laga soo qaaday. Waxaa ugu horreysay degmada Beled Xaawo, Luuq, Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere. Intaa ayadaa oo uu qaybsan yahay ciidankanaga ama ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada 10aad, waxa weeyaan dee marxaladday soo mareen qof walba oo maanta halkan ku sugan xogogaal buu yahay. Nasiib wanaag, intii naga dhimatay oo halganka asagaa ku dhimatay, Allah u naxariisto. Agoontooda iyo dadka ehelkaa iyo annaga oo dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiye. Waxaan u malaynayaa 360 qof ayaa ka dhimatay ciidankan saaka halkan ku sugan, ayagoo weli aan helin 360-kaa qof xaquuqdii ay ku lahaayeen qaranka, ama agoontaas aysan helin xaquuqdii ayadahay.
Salaan ka bacdi, ani ma badinayo waxaan ka hadlayn. Waxaa ka hadlay taliyaha ururka. Waxaan ku darayno waxaa waaye un keliya bogaadin iyo, maxaan ku idhaahdaye, inaan ka wada shaqayno nabadgelyada iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankan 12-ka sano soo joogay. Maxaan ku idhaahdaye, aan ognahay intaasoo degmo uu taliyaha sheegay inay xoreeyeen, intaasoo qof uu hadda sheegay 360-kan ay oga dhimatay, hadda inta hartayna ay diyaar u tahay inay, maxaan ku idhaahdaye, ay dhiigoodii, naftooda, maalkooda u huraan ummadda Soomaaliyeed. Waan u mahad celinayaa. Abaalkiina Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa gudi karo. Waxay bini'aadan sheegeenna, maxaan ku idhaahdaye, waxay iska noqonaysaa wuxun bini'aadane, laakiin waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen inuu Ilaahi subxaana wa tacaala noogu bedelo halganka aa soo gasheen iyo rafaadka aa soo marteen, in, maxaan ku idhaahdaye, jannadeedii iyo arsaaqeeda Ilahay inuu siiyo.
Inay yihiin geesiyaashii u diiday Garbahaarey iyo agagaarkeeda inay soo galaan cadowga, habeen iyo maalinba u taagan.
Waxaa kaloo hambalyo mudan ururka deggan Baardheere. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waayo sirdoonkoodana aad buu u dheereeyaa, cadowgana meel kasta uu soo galo dhabarkay ka jabiyaan. Aduunkuna hadda ka hor markii la idiin idmado meel inaad dhabarka kaga istaagayseen ba xaqiiqa. Waa tii Tuulo Barwaaqo, waa tii Rees Qode, oo meel walbaa. Waxaan idin leeyahay, waxaad u diyaar garoobaysaan dagaal, waxaad qayb ka tihiin howlgallada ka socda waddanka ay fulinayaan ciidamada qalabka sida. In loo diyaar garoobo howlgal. Cadowguna hadde markuu maqlo ciidanka inuu howlgalayo, meeshuu jooga shanjibaarkeed buu sii dhaqaaqaya, waa kaga daba tegaynaa.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kaga dhawaaqday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug biloobashada tallaalka caabuqa COVID-19. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa dadka ku dhiirigeliyey inay qaataan tallaalka COVID-19.
Marka waad Allah mahad iska leh. Marka xigta waxaan u sheegaynaa ama u caddaynaa bulshada reer Mudug ama reer Gaalkacyood in saakay uu bilowday, si saxa u bilowday tallaalkii caabuqa COVID-19. Tallaalkaasna laga heli karo dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Gaalkacyo. Waxaa ugu horeeya isbitaalka weynka, isbitaalka guud ee degmada Gaalkacyo. Waxaa ku xiga xarumaha bareefadka gaarka loo leeyahay, kuwaasoo ay kala yihiin xarunta Rabadaan, Wadataal, Daryeel. Dhammaan intaasoo xarumood waxaa laga heli karaa tallaalkii. Waxaa jooga dhammaantoodna shaqaalihii baa jooga. Xarumaha bareefadka tallaalku wuu yaalaa. Tallaalkan waxay ku qaadan doonaan dadka qaadanaya ka qaadanaya xarumaha si free ama si bilaash ay ku qaadan doonaan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Gaalkacyo dhammaantoodba inay ka qayb qaataan ama ay qaataan tallaalkaas, oo ay qaataan qof kasta tallaalkii uu xaqa u lahaa uu qaato, si dhammaantiin anagoo jira uga hortagno caabuqa iyo faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaan rajaynaynaa haddii bulshada inteeda ugu badan ay tallaalkaas qaato in laga hortagi doono cudurka ama loo joojin doono faafitaankiisa. Waxaa jira dadku inay waxyaabo badan oo qaladaada ka aaminsan yihiin tallaalka. Tallaalkan waa tallaal soo xaqiijiyey oo lasoo tijaabiyey, tijaabo badan soo maray. Saaka ay shaqadu bilaabatay, laakiin maalmihii Khamiistii iyo cases badan baa la qabtay, laga qabtay isbitaalka weynka, ay walow ay jiraan dad ayagoo sidoo kale critical oo jiifaha xarunta isolationka. Marka waxaan ka codsaynaa, cudurku waa jiraa, faafitaankiisuna weli waa taagan yahay, bulsho badanna wuu asiibhayaa. Annagoo wada jira aan ka hortagna cudurkan, qof kastana xilqaan gooniya ha qaato.
Ciidamada booliska Puntland ayaa gobolka Bari howlgal ay ka sameeyeen kusoo qabqabtay dad lagu soo eedeeyey inay dadka dhacayeen habeenkii. Saraakiisha booliska gobolka Bari ayaa warbaahinta la wadaagay laba rag ah oo dadka ku dhacayay habeenkii magaalada Boosaaso, waxaana ay ka warbixiyeen howlgalkaasi sida uu dhacay.
Inaan bulshada u iftiiminno dhacdadii habeen hore dhacday oo ahayd dhallinyaradaas sameeyey dembiga foosha xun. Kiisku wuxuu dhacay maqribka markii laga baxay nus saac meelahaas. Wuxuu ka dhacay Ex Control. Kabacdii halkaasaa xogta laga helay oo laga soo qaaday ninkii dhaawaca ahaa, iyaguna ay gaarigii kula tageen. Intaasba waxaa lagu jiray 24 sac gudahood in la helo kiisku suu u dhacay iyo meesha lala aaday iyo sababtay ula tageen gaariga iyo nuxurkiisaa lagu jiray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabkii ka qayb qaatay oo odayaashu ugu horreeyaan, Nabadoon Mursal iyo odayaasha kaleo la socdaba, ay si adag ula shaqeeyeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska ay ula shaqeeyeen. Ciidamadii ka qayb qaatay oo inta badan hawshaas wakhtiga ku bixiyana aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantood. Ciidamada gobolka Bari jooga, gaar ahaan booliiskii xogta iyo dabagalka gaarka ku hayana, aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii ay qabteen iyo waajibaadkii xaqa loogu lahayo ay guteen. Sidoodaba ciidamadu waxay u xilsaaran yihiin inay ammaan ka shaqeeyaan, hantida dadka badbaadiyaan, dadka naftooda badbaadiyaan. Dhammaantood waa uga mahad celinayaa shaqadaas ay soo qabteen. Ilaahay baana ku xamdiyeynaa in Ilaahay nagu guuleeyey. Wax kasta Ilaahay baa fudeeya, Ilaahay baana wakhtiga siiya. Marka Ilaahay baa ku mahadsan inuu nala kodliyey dembiilayaashii, gaarigii, hubkay wateen, iyagii dhammaantood inay gacanta ku jiraan. Sida uu nabadoonku sheegana in sharciga la geyn doono Maxkamaddana loo gudbin doono, markaa kabacdina ay jawaabtooda helayaan. Ninkii dhaawacmay iyo ciddii waxgaareenna waxaan leenahay Allah u boogadhayo, Ilaahay ha khaatumada khayr ha ugu khatimo. Si wanaagsan baan Ilahay ka baryaynaa inuu ugu noqdo. Waxaana leeyahay dadka shacabka ugu baaqaya gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, gaar ahaan Dhoweeye, waxaan ugu baaqayaa nin waliba inuu Dhoweeye wata gaarigiisa inuu taxi lambar ku dhigo. Nin kasta waxaa laga doonayaa oo shacab ah gaarigiisa taxi lambarka inuu ku dhigo oo waxa weeye waadaxa oo la garanayo. Dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa mar labaad inay arrinta ay hirgeliyaan oo meesha le ay aadaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa xilli kasta inay ka fishaan cid kasta oo qori sidata ama ay ka shakiyaan inaysan lacag ahaan u qaadan. Waxa weeye ay iska hubiyaan. Hubintu waxay ku jirtaa badbaadadaada iyo gaadiidkaaga. Waxaa laga rabaa intaas weeye. Waxaa kaloo la rabaa shacabweynuhu inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxaa muhiima in la wada shaqeeyo. Danteennu waxay ku jirdhaa iyo nabadgelyadeenna. Qof kasta gurigu ka soo baxayo, meeshu ka soo baxayo, nabadgelyadeenna ka wada shaqeyno. Inaa fariinta yaroo aad heli kardhaan ama arki kardhaan inaadna siisaan. Waxaan u adeegaynaa bulshada. Waxa gobolku noogu dhacaa waagu noogu baryaa inaan bulshada u shaqeyno. Waxaan aad iyo aad bulshada ugu baaqayaa dhammaantood way nala shaqeeyaan, laakiin waa intaasoo laga laba jibaaro oo qof kasta oo beerta jooga kan waxa weeye meesha gaariga hadda laga keenay waa Garas, toga Garas weeye. Qof kasta oo meel jooga waxaan ka codsanaynaa inuu si dhow laamaha ammaanka, buluuska magaalada ka shaqaynaya ula shaqeeyaan, si nabadgelyadu inuu ku saxanto oo qof walbaba nabad ugu shaqaysto, ugu soo tooso, wax ugu barto, masaajidka u aado. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan shacabweynuhu inay nala shaqayn doonaan, si dhowna aan wada shaqayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saxaafaddana wuu mahad celinayaa, sababtaa wakhti kasta iyada laftigeedu way nala joogtaa. Bulshadana waa ugu bishaaraynaynaa qofkii dembi gala inaanaan dayn doonin, dabageli doono, soo qaban doono, bulshadana ka wada shaqayn doono.
Arrintaas oo runtii arrin foolxumo ahayd, nimankaasoo aan muddo aan ku daba jirray intii dhibkiisku dhacay, booliskana aan maxaan ku rahdaa arrintiisa la wadnay, inay maanta gacanta ku dhigaan taliyaha qaybta Xuseen iyo dhammaan ciidanka waan uga mahad celinaynaa. Kiiskaasna insha Allah sida loogu guulaystay waa ku mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu raalli ku nahay in maxkamad la mariyo kiiskaas, waajibkiisa la mariyo insha Allahu. Dhallinyaradaas oo ah dhallinyarada ka soo jeeda qoyskan odayaasha u nahay, aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Taliyaha qaybta Boosaasood juhdi badan buu geliyey ciidamadiisu, waana ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, aad bay ugu mahadsan yihiin taliyaha qaybta, saraakiisha ciidamada, haddii aadanka askarta, dhammaan intii ka qayb qaadatay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. 100% way mahadsan yihiin, shaqadooda way guteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa ahaynaa gaarigii, wuu la fiican yahay, wixii uu qabo iyo dib baanu ka eegi doonaa, laakiin hadda aad iyo aad in badan baanu 100% u mahad celinaynaa. Way mahadsan yihiin ciidamada dhammaan Puntland iyo saraakiisha iyo qaybta gobolka Bari iyo taliyaha qaybta, intaba waa mahad celinaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo gabagabeeyey ololihiisa doorashada ee sanadkan, iyadoo dalkaasi uu dhowaan doorasho geliyo. Dhammaan gobollada waddanka Jabuuti ayuu ololahaasi ka bilaabay Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu ku soo gabagabeeyey gobollada bartamaha ee waddankaasi sida uu ku dhawaaqayo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa la yidhi waa milay iyo male, waxa aan u soconno waa garanaysaan. Waxa aan ka bilaabaynay horta assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxa aan u doorannay inaan gobollada waddanka dhexdiisa jira inaan siino gunaanadka, maxaa la yidhaahdaa, ololaheenna Dakhil inaan siino, waayo waa curad baan nidhaahnaa. Waxaan nidhaahnaa waa meeshii gobonnimadu ka alkumantay weeye, waa meeshii dadkeennu marka uu dheeliyey u joogsatay weeye. Geesiyaashii hore inaan mar walba xasuusanno oon ku xasuusanno Dakhil weeye, Xasan Guuleed Abtidoon iyo Barkhad Gurad Xamadu, Ilaahay naxariistii janno ha ka warabiyo, aamiin. Halkaa markaan ka soo gudbo, waxa aan doonaynaa inaan ka jawaabno Baaqiinnii inaan ka jawaabno, baaqii dhalinta inaan ka jawaabno, baaqii odayada inaan ka jawaabno ceerta. Waxaan doonaynaa inaan jawaabtaas idinku kolka aad dhiibtaan, aniguna aan qaato warkayga. Ilaahay unbay umuuruhu u dhammaadaan. Bani aadamku uu dadaalaa, Ilaahayna tawfiiqda unbaa la weydiistaa. Waxa aan nabadda dadkeenna dhexdiisa ahliga ah, haddeer Premier Ministerku wuxuu yidhi mahmaah af Soomaali ah oo tidhaahda "Abkaa waa ooda." Macnaheedu waxa uu yahay, qofka aad isku abti isku ood tihiin, c'est-à-dire aad jaar tihiin, eed iskuul wada dhiganaysaan, eed wax wada cunaysaan, eed wada degan tihiin meel, ayaa kaa xiga ku kastay oo hayb aad wadaagtaan oo meel sare jira. Midnimada iyo walaalnimaduna waxay ka dhashaan sidaas oo kale. Marka inta aad nabad inagu haysaan, gacanta ku haystaan, ayuu dalka oo dhanna nabadii ka jiraysa. Haddii aad inagu aada jabtaan, qabyaalad iyo waxaan macno lahayn aada isku waashaan, waddanka idil maaha, meeshan aad degan tihiin maaha, waddankoo dhan baad halis gelin karaysaa. Taasna nin doonayaay walaa gabarh doonaysaay waddankan joogaay ma jiraan. Waxa aan anigu ila tahay mustaqbalka, hadday tahay beero, hadday tahay biyo, hadday tahay warshado, hadday tahay kooraan iyo tamar, halka weeye. Aniga oo soo dhaafaya marinka uu yahay ama corridor baad u taqaaniin, marinkaasi dhaqaalaha Etoobiya iyo ka Jabuuti isku xidhaya, idinku inaad lafdhabarkiisa tihiin. Waddooyinkii inaad dib loo wada hagaajiyo, in gacanta lagu hayo, in dhowaan la bilaabi doono, intaba way leeyihiin. Xanle iyo Garabays meeshaasi waxaa ka soo bixi doona biyo fara badan, gacanta lagu hayaa. Biyihii dadkii iyagu qarad kale ka doonayey oo shidaalka geothermiga ka soo saarayay Garabays ayaa biyaha ay soo saarayaan ceelasha marka ay dhammeeyaan isay u dhan yihiin reer Xanle baa qaadan doona. Waxa aan ugu daraynaa oo bishanba aan bilaabi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, ama Ramadaan dabadii, waxa aan ceelasha dhulkeenna 100, 200oo mitir kolka la gaadho waan daalnaa uno war intaa nagaga joojiya maan idhaan. Waxaan amray in la gaadho 500oo mitir. Maxaan u doonayaa? Waxaan u doonayaa waxa weeyaan in biyo naga fara badan inaan helno, oo dixda Hawaash halka ay soo marto waa dhulkeenna wey. Waxay ka soo galaysaa Gamare, waxaa laga sugayaa baddaas Gubed baa ayay ku shubmaya. Inaan dee dhexdaa ka qabsanno oo aan wax ku beeranno oon yacni desertificationka ama salguurka waddanka aan ka ilaalinno, aan beerno inta aan karayno. Cunto xoolaad aan beernayaa iyo timir beernayaaba labaduba. Kooraanka halkaa ka soo bixi doona ee dowladda Jabon ay noogu ballan qaaday, iyaduna waa xaqiiqa meeshaa taalla oo waa ogtihiin. Imikada aan hadlayno shaqadu way socotaa. Imikada aan hadlayno rag iyo dumar wixii shaqadoon ah halkaa degan way wada shaqaystaan, mashruuca Jaboneegay ka shaqaystaan. Wixii qandaraas yar doonayana halkaas buu ka qaataa, oo si wanaagsan ayay oo farxad leh ayay hawshaasi noogu socota. Baayac mushtarka gobolladeennan Jabu Dikhil baa u abbaahayd.
Oo la yaqaanaa odayo Allah u wada naxariista ee ku ba'saa baayac mushtarka ayaa jiri jiray waddankan, sidii inay dhallinyaradii ka hoos kacdayna aan u arkay in ay si wanaagsan ay u sameeyaan oo warshadeen ay ka bilaabeen oo yacni wixii dadku u baahan yahay adeeg ay u sameeyaan, ay ka nool yihiin, dadna ka noolaysiiyaan, shaqana ku abuuraan. Aad baan ugu hambalyeynayaa, raalli baan ka ahay. Halkaa inay ka sii wadaanna waan doonaynaa. Dadka itaalkoogu yaryahay, sidaa aan u bilownay baryahanba in aan taageeradii la garab joogno, in aan tusno inaan wax wada leenahay, in ka maalqabeenka iyo ka mishaharada badan qaadanaya iyo ka aan waxba haysanin dalkay wadaagaan, dhaqaalihiisa waa inay wadaagaan, cuntadiisa waa inay wadaagaan, gurigiisa waa inay wadaagaan. Wey wixii aan dhisi karno waan wadnaa, in waan dhisnay waa ogtihiin, kuwo kalena waan ku daraynaa. Agoonta iyo dadka aanan shaqaysan karin ama baahida gaarka alena waxaan la garab joognaa taageero iyo taakulayn iyo naxariis baan la garab joognaa. Waxaan dib uga dhiganaynaa ummaddeenna ma jiro, midna odhani mayno qolomaa tahay, ma naqaana. Waxaa kuwa doonaya inay fitnadda ka sheekeeyaan, balaas iniima hayno wey, balaas annagu iniima hayno, ma caytami naqaano. Walaalnimo iyo wadaag iyo dalwadaag iyo wadaninimo iyo horumar baan ka shaqaynaa, iyo ummadda oon midayno oon isku keenno iyaan ka shaqaynaa. Kama shaqayno fitnad, kama shaqayno afxumo, kama shaqayno safaahad, kama shaqayno xumaan. Waxa aan ku ballamaynaa walaalayaal, waxaan ku ballamaynaa Jimcaha inaan jawaabtiinna aan helo, aan tiradana aan eego magaalo waliba ama tuulo waliba ama gobol waliba sida uu u muujiyey ama uu u tusay in baaqii ay ka dhameeyeen dadweynuhu halkaa aniga i keenay iyaan ku garan doonaa.
IOG, IOG, IOG.
Hadalkayga waxaan ku koobayaa walaalayaal, waxa aad ogtihiin inuu waddankeenna cudurkaa adduunka oo dhan saameeyey inuu annagana na saameeyey, in uu dad nagu qaaliya naga qaaday. Allaha u wada naxariisto. Bilowgii kolka aan ku war helnay, waa annagii ololo weyn qaadnay, waa annagii iska caabinay, waa annagii hor joogsannay, waa annagii isku dhaafinay safkii u horreeyey. Maanta safkii labaad buu nagu soo celiyey oo nagu soo ragaal celiyey. Dadkeennuna waxay jecel yihiin inay isku dheganaadaan, waxay jecel yihiin inay isdhundhunkadaan. Waxaasina waa waxa keenaya cudurkaasi inuu faafo. Waajib bay igu tahay iminka anigu inaan idhaahdo walaalahayo maaskiga, walaalahayo maaskiga gashada, hadaynina, gacmaha maydha, dharaar walba inaan nidhaahno. Idaacadda wax kale kama shaqayno, taasaan ka ma doonayno dadkeennu inuu waxaasi ay qabsadaan, dooni mayno. Waxaan keennay dhowr boqol oo kun oo taglaala in la istallaalo, weliba dadka da'daha inay horta istallaalaan. Meel walba waan u furnay inay tagaan ay iska tallaalaanna. Waxaan si sharaf leh iyaan idinka baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka badbaadno safkan labaadna oon iska tallaalno. Annaga iyo tallaalkii waan is eryanaynaa inuu naga badinin. Annagu tallaalku waa inuu badiyaa wey. Dalkeennu ha noolaado.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa nagintahay, nabadgelyo.